Xafladan oo lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug oo lagu magacaabo Cabdifare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno siyaasiyiina. Waxaa kale oo dadka muhiimka ah ee ka qayb galay ku jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo halkan ka sheegay in dadka Galmudug isku duubnin looga baahan yahay.
Madaxweyne musharaxa Cabdi Cabdulaahi Axmed Guleed Bare, dadku saas uma yaqaan malaynaa. Aada iyo aad baan maarata kugu soo dhaweynayaa arrinta aada u socota. Ilaahay kula garab galo. Mudanayaal iyo marweyn, dadka meesha fadhiyo kulligiin waa idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa tan arrinta waa boobay hadalka iga raalli ahaada, taa inay ka bilaabay ahayd. Maanta waxaan halkan aada iyo aada ugu faraxsanahay bal horta inaan nin ciddii oo musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore usoo arkoo baroobaha jire ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano, yaa ninkaa lugaha la qaban yaliyadu leeyahay.
Qaar ka mid a marti sharafta ayaa halkan ka hadlay oo sheegay in uu yahay musharaxa mudan in loo doorto xilka madaxtinimo ee maamulkan Cabdidheere.
Musharaxa Cabdidheere oo halkaan mataqaanaa noo taagan, inaan aada mataqaanaa iskugu soo baxno oo aan aada u weyneyno oo aan muujino qiiradayada iyo annagu mataqaana sidaan u doonayn in musharaxaasu mataqana meesha soo baxo.
Oo aan leenahay musharax madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan, gacmo walaaltinimo, gacmo laxa jeclo, taageero, garab istaagid. Waxa walba oo aad uga baahan tahay gabdhuhu waa kuula diyaar. Annagu waxaana lagu ogyahay laxa jeclo, walaal jecli, sana jecli.
Loona gartay inuu yahay marxaladda aan marayno ama dowlad goboleedka Galmudug ay marayso ama siyaasadda wadciga cusub ee loo gudbay oo la marayo nin ka samata bixin kara una qalma, ayadoo qof walbana uu taas aan isleeyahay waa go-aanka kaliya ama qorshaha kaliya ee sharciya xitaa markii loo fiirsho la yidhaaha qofka diiniya waxaa fiican xilka inuu isagu soo raadsado iyo in loo raadiyo la yidhaahdo meeshbaa u qalmeen loo tag. Waxaa fiican in loo raadiyo oo la yidhaahdaa u qalmeen loo tag.
Musharaxa madaxweynaha ee maamulka Galmudug waxa uu sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka bedeli doono qaab dhismeedka maamul iyo deegaanka bilicdiisaba ee Galmudug.
Deegaanka markaa fiirisida, deegaanka burbur iyo waxaa dib u dhac weyn baa ka muuqda. Annaga marka waxaa la rabaa inaan isku dhiirigelino in dib loogu noqdo deegaankii oo dib loo dhiso. Sidaas ayaa la rabaa inaan mataqaanaa aan isku wacyigelino. Aniga xaqiiqdii waxaan rabaa marka hore anoo taageeradiina iyo ismaashiina ka faaidaysanaya, haddana inaan wax yar u noqono gobolka Galmudug. Waxaan moodaa dadka halkaan ka hadlay hadalladoodii xoogaa waxaa u badnaa digniino ay bixinayeen iyo cabashooyin ay muujinayeen. Anigu taa mid ka duwan ayaan qabaa. Waxaan qabaa anigu in aan hadda cabasho iyo digniin la bixine, annaga deegaanka Galmudug taageerayaasheeda iyo beesheeda waxaan rabaa, tartan baa dhacaya, tartankaas dad Soomaaliya oo deegaanka nala degan ayaa cod ka rabnaa. Codkaasna waxaa looga raadin karaa in la isku muujiyo dadka in cadaalad loo sameynayo, in madax loo wada yahay, in deegaanka laisla leeyahay, in Galmudug ay mid tahay.
Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.